Soo dhawow CapCut haddii marar badan marku qabsatay sidan oo codkaaga intaad meelo kale kusoo duubto ama meelo kale aad kasoo waxaysato ma soo gelisay CapCut, oo marka haddana muuqaal ma soo diyaarso, haddana markaas dhibaato badan ma soo martay? Waxaan ku hayaa xalka oo ah inaad CapCut-deeda ku dhex muuqaal ku dhex duubto, haddana ku dhex edit garayso, haddana codkaaga fasiix kaga dhigato, haddana aad muuqaalkaaga raacsato adigoon isdhibin. Walaal, tallaabo tallaabo anaa ku fahansiinaya ama step by step. Soo dhawow. Waxaan rajaynayaa inaad YouTube-ka subscribe saartay, gambaleelkana furtay, si uu kuu soo gaaro waxyaalaha aanu soo tabino ee maalin dhaafka ah. Inoo bilaaba haddaba si aan isula eegno oo aan isula daahfurno muuqaalkan. Waxaad soo dejisanaysaa browserka CapCut haddii uuna kugu jirin. Hadduu kugu jirana waad soo gelaysaa. Marka aad soo gasho waa isleegayna.
Hadday socotoy diyaarada siibta samada lala raacday. Jacaylka silooni sidee bandhaha, miyaan ka samraa, sadrigana ka tiraa, miyaan ka samraa?
Hasamrin, hasamrin, walaale hasamrin, jacaylka sugaysay adoon sabagaynin. Hasamrin, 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 walaale.
Hadday socotoy diyaarada siibta samada lala raacday. Jacaylka silooni sidee bandhaha, miyaan ka samraa, sadrigana ka tiraa, miyaan ka samraa?
Hasamrin, hasamrin, walaale hasamrin, jacaylka sugaysay adoon sabagaynin. Hasamrin, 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 walaale. Hasamrin, hasamrin, walaale hasamrin, jacaylka sugaysay adoon sabagaynin. Hasamrin, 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 walaale.
Step stepkii kusoo baxo. Roobkan wuxuu ka da'ay dhulka bariga, gaar ahaan tuulooyinka kore Wardheer ilaa iyo Bood. Waad aragtaa maan filayaa, saaxiibayaal, codkeyga wuxuu noo noqday safe. Waa cod maaragtay meel walba inoo adeegsan karno ama meel walba aan dhigi karno oo dadka dhagahooda maaragtay aan dhibinin. Iyaga codka saas kusoo baxay. Marka stepkeena saddexaad waxaynu eegi doonaa, waxaynu iska eegi doonaa, iska check garin doonaa muuqaalkan, maadaama muuqaalkan sawirkan aan waxaa laga yaabaa aan ku dhigno YouTube-ka sidan isagoo ah. Marka waxaan iska eegaynaa xaggan, iska eegaynaa si quality muuqaalkaas uga socda. Halkan wuxuu marayaa 1080 buu marayaa iyo halkan wuxuu marayaa 30. Halkaas 30-kaas waa iska caadi, haddii 50 laga dhigana caadi. Halkan waa 10 ilaa 20 baa loo dhexaysiiyay. Adigu iska saas ku fiican tahay. Marka xaggan way noo saxan tahay. Si walba ahaataba, eega muuqaalkan waxaan rajeynayaa inuu muuqaal maaragtay qurux badan ama muuqaal maaragtay codkiisu eegu dadka soo jiidanayo ama muuqaal ay wax aada looga fahmay inuu noqdo. Kaa saaxiibayaal, waan salaamaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinaya, CapCut waa meesha ugu fiican ee muuqaal lagu edit gareeyo, maadaama haddii aad tahay bilow weeyaan, haddii aad tahay applicationo badan oo muuqaalada si fiican lagu edit gareeyo way jiraan. Kuwaas waxay kolley u baahan yihiin maaragtay processyo weyn inaad xirfadooda mar dhammaystirato, sida maad aragtay Adobe Premiere iyo inaad CapCut ku maaragtay ay ka dhib yar tahay. Waxay ku cadaynaysaa CapCut mobilka inaad ku dhex ku edit garin kartaa. Marka Adobe Premiere Pro-gaas kaliya waxaa lagu isticmaalaa laptopka ama computerka, oo way ka yar maaragtay ka culus tahay, wayna ka yar badan tahay. Marka CapCut waa meesha ugu fiican ee muuqaal ama tayo iyo cod iyo khatarba aad ku saaran kartid muuqaalkaaga. Marka saaxiib, waan salaamaya, guuleysto. Waxaan leeyahay muuqaalkan muuqaal ku xiga intaan ka wada kulmayno, waan salaamaya. Bye.